Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo war cusub ka soo saartay MOU-ga sharci darrada ah iyo xiisadda adag ee ka dhalatay ee ka dhexaloosan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo Abiy Axmed oo ugu dambeyn isdhiibay kana laabtay go'aanka horey ugu sheegay inuu awood ugu fulinayo MOU-gaas, xilli Itoobiya cabsi xooggan iyo sas ay ka qaaday hubka iyo ciidamada Masar ay ku biirisay xuduudda Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo ku biirtay isbahaysiga lagu dhisay Asmara ee la dagaalanka Itoobiya, iyo xukuumadaha Jabuuti iyo Qaahira oo maanta kala saxiixday heshiisyo waaweyn oo wax badan ka bedeli kara xiisadda gobolka. Muuse Biixi oo fuliyey amarkii komishinka doorashooyinka, amarna ku bixiyey in la xareeyo gaadiidka maamulka inta lagu guda jiro ololaha doorashada. Villa Soomaaliya oo wadda qorshe ceel shidaal loogu qodayo gobolka Sool, iyo Puntland oo arrintan ka hor timid kuna hanjabteen weerar ay ku qaadi doonto maraakiibta Qatar oo loo xiray qodista ceelkaas. Ganacsato maanta si arxan daran loogu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Amniga caasimadda oo gaabis badan uu ka muuqday iyo qaar ka mid a goobaha ganacsi ee caasimaddu albaabada loo laabay kadib hanjabaado iyo dalal qorshaysan oo kooxda AS ay dib uga bilowday Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilowna, dowladda Itoobiya ayaa war cusub waxay ka soo saartay MOU-ga sharci darrada ah ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdiye, guuldarooyinka waaweyn ay kala kulantay, waxaana Addis Ababa si rasmi ay uga laabatay qorshe ay ku raadinaysay inay ku fuliso MOU-gaas, iyadoo iska indhatiraysa go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo baaqyada caalamka ee ku aadan in gebi ahaanba meesha ay ka saarto xadgudubkeeda iyo gardarrada ay ugu soo duushay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa bannaanka keenay cadaadis xooggan oo lagu saaray Abiy Axmed inuu burburiyey heshiiskaas, ugu dambeyntiin u aqbalay, maadaama heshiiskan khataraha ka dhashay Itoobiya ay qarka u saaran tahay inay u burburto. Sidoo kalena Addis Ababa ay si rasmi u garowsatay in xilligan aysan dagaal la geli karin dowladda Soomaaliya oo aysan u babacdhigi karin, maadaama gudaheeda ay burbursan tahay oo caasimadda dalka Itoobiya khatar ay ugu jirto inay u gacan gasho qoomiyadda Amxaarada ee Faano. Wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya ayaa warbixin uu bixinayay waxaa su-aal laga weydiiyey heshiiska MOU-ga ah iyo qorshaha dowladda Itoobiya iyo haddii awood ciidan ay isku dayi doonaan inay ku fuliyaan heshiiskaas oo dowladda Soomaaliya si adag ay uga soo horjeesatay. Su-aasha MOU-ga iyo xiisadda Soomaaliya Itoobiya laga weydiiyey wasiir Shide oo ah wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya wuxuu uga jawaabay: Itoobiya waxaa u qorshaysan in nabad ay kula noolaato dalalka deriska la ah, guud ahaan Soomaalida iyo Itoobiya. Waxaan rabnaa in wanaag iyo iskaashi iyo horumarka wada shaqayn aynu ku wada noolaano. Ma rabno colaad iyo dagaal, ma jiri doono dagaal dhex mara Soomaalida iyo Itoobiya. Wixii MOU-ga ku saabsan waxaan rabnaa in wadahadal iyo jid nabadeed lagu xaliyo, ayuu yidhi wasiirkan ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed kana mid ah shakhsiyaadka xafiiska ra-iisul wasaaraha ugu dhow. Wasiirkan gebi ahaanba waxaa meesha uu ka saaray inuu socdo qorshe ay dowladda Itoobiya ku doonayso inay ku weerarto Saylac iyo Lughaya si awood ay ugu qabsato uguna fuliso awood heshiiska Muuse Biixi uu la galay. Waxa uu sheegay in lasii wadi doono wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya, wixii natiijo ee kasoo baxana la qaadan doono, isagoo mar kale ku celiyey in dowladda Itoobiya aysan xilligan u diyaarsaneyn dagaal ay la gasho dowladda Soomaaliya. Itoobiya waxaa horey ugu dhawaaqday inay qaadi doonto tillaabooyin adag oo heshiiskaas ay ku fulinayso. Waxa ugu dambeeyey go'aanadaas oo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu uga dhawaaqay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha xilligii loo joogay shirka Shiinaha iyo dalalka Afrika. Cadaadisyada xooggan ee Itoobiya la saaray, fashalka diblomaasiyadeed ee sii wajahay, dagaalada gudaheeda ka qarxay, isbahaysiga Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ay wada galeen, iyo sidoo kale tillaabooyinka adag ee dowladdu ay qaaday ay ka mid tahay tayeynta ciidamada iyo iskaashiga difaaca ee la gashay dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa qabjabiyey Addis Ababa. Waxaana dowladda Itoobiya hadda cabsi xooggan ay ka qabtaa in weeraro ay uga yimaadaan dhinaca Soomaaliya.
iyadoo ah inay weerar soo qaaday iska daaye. Itoobiya waxaa saska ugu badan ku abuuray heshiiska difaaca ay ku wada jiraan dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Hubka culus ee Muqdisho ay ka dejisay xukuumadda Qaahira ayaana walwal xoogan ku reebay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, iyadoo hadda Masar ay qorsheynayso in 10,000 oo ka mid a ciidamadeeda dalka ay keento, ayna ku xoojiso awoodda ciidamada Soomaaliya oo isku diyaarinaya haddii Itoobiya taaka ka mid a biyaha Soomaaliya ay soo gasheen weerar lagu qaado. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxaa fashil weyn ay u aragtaa in ciidamadeeda laga saaray ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, waxaana Addis Ababa hadda ay bilowday hadallo beerlaxawsi ah, iyadoo la sheegay in qayb ka mid a ciidamadii xuduudka ay ku diyaarisay ay dib u rartay oo ay ka dagaalgelisay gobolada Amxaarada iyo Oromada ay kala dagaalamayso qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada oo xoojiyay dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya. Waxaana Addis Ababa hadda isku dayeysaa jawi xasilooni ah inay Soomaaliya usoo bandhigto, isla markaana ay kasoo dabacdo go-aanka hore u qaadatay iyo halka ay taagneed oo dowladda Soomaaliya marnaba aysan uga beer jileecin Addis Ababa. Go-aanka Soomaaliduna uu caddaa mar walba uu ahaa in Itoobiya ay ka laabatay heshiiska ay la gashay Muuse Biixi ay ku raadinaysa qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya inay ku goosato, haddii kalena ay iska difaaci doonto damaceeda, aysana ka aqbali doonin intaa ka mid a biyaheenna iyo dhulkeenna ay soo gasho. Si kastaba, inkastoo hadallada Itoobiya ee beerlaxawsiga ah ay noqon karaan dibindaabyo siyaasadeed iyo sidoo kale dhagaraha Itoobiyaanka caanka ay ku yihiin, haddana Addis Ababa waxay xilligan isku dayeysaa weji xasilooni ah inay la soo baxdo, islamarkaana ay ka tanaasusho go'aamadii hore u qaadatay ee qalalaasaha xooggan gobolka ka abuuray. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Jabuuti ayaa ku biirtay isbahaysigii lagu galay Asmara oo caasimada dalka Eritrea ah, kaas oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea. Xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaana hadda si rasmi ah isbahaysigaas u gashay, maadaama dalalkan ay doonayaan inay isku xulufaystaan baabi'inta qorshayaasha halista ah ee dowladda Itoobiya gobolka ay ka abuureyso iyo khataraha dagaallo ay uga qarxin karto Addis Ababa gobolka Bariga Afrika. Waxaa arrintan iskaashiga ah ee dowladuhu ay wadagaleen ay tahay mid dowlado badan ay danaynayaan inay ku biraan. Jabuuti ayaa noqotay wadankii ugu horreeyey ee isbahaysigaas gala, waxaana la isku afgartay in wadanka afraad ay noqoto xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dhanka Jabuuti iyo Eritrea, dowladaha Soomaaliya iyo Masar waxaa door weyn ay ka qaadan doonaan sidii loo xalin lahaa khilaafaadka u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana xiisadooda loo dhammayn lahaa oo nabad xalkooda loogu soo dabaali lahaa, looguna kala wareejin lahaa maxaabiis iyo dhul ay kala haystaan labadan wadan oo dagaalo ay dhex mareen. Madaxweynayaasha dowladaha Jabuuti iyo Eritrea ayaa la sheegay arrintaas inay aqbaleen, islamarkaana ay u gardhiibteen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar si khilaafkooda loo dhammeeyo, isbahaysiguna uu u noqdo mid xooggan oo la isku wada laafuran yahay, dowladahana ay u noqdaan kuwo aada iskugu daaban oo iska kaashada wax walba oo soo wajaha oo xiisada gobolka ah iyo tilaabo kastoo Itoobiya ay qaado. Arrintan waxaa cadaadis iyo culays ay kusii noqonaysaa dowladda Itoobiya oo khatar weyn xilligan dhexda ka taagan, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin xulufo ballaaran oo loogu talagalay in lagu burburiyo haddii ay isku daydo duulaameyn ay ku qaado dowladaha deriska ah oo colaad xooggan ay kala dhexayso. Itoobiyana xilligan waxay ku jirtaa go'doon culus. Heshiiskaas sababaha loo galay saddex qodob ayaa ugu waaweynaa. Mid waxay ahayd in haddii Itoobiya ay kusoo duusho madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo isku daydo inay fuliso heshiiska ay la gashay Muuse Biixi, in labada dowladood ee Eritrea iyo Masar dhankooda si toosa dagaalka ay usoo galaan oo ay Masar ciidamadeeda keento gudaha Soomaaliya, Eritreyana ay xuduudkeeda dagaalka ka bilowdo, arrintaas oo burburin karta dowladda Itoobiya. Mid labaad waxay tahay Itoobiya waxay doonaysaa inay weerar ku qaado dekedda Asab ee dalka Eritrea si ay dib ula soo laabato. Arrintaas si looga hortago, Eritreyana dhankeeda ay garab uga hesho labadan dowladood, ayaa sidoo kale heshiiskan qodobada danta u ah dhinaca Eritrea u ahaa. Dhanka dowladda Masar waxaa iyaduna ay doonaysaa haddii arrinta biyo-xireenka webiga Niil xaaladiisu ay sii adkaato oo dagaalo toos ay qarxaan, in labadan dowladood dhankooda dagaalo toos ay ku bilaabaan dowladda Itoobiya, arrintaas oo fashilin karta damaca Itoobiya, halistana ka dulqaadi karta Masaarida. Itoobiya tani waxay ku noqonaysaa utun culus in hadda ay Jabuuti kusii biirta isbahaysigaana waa tilaabo kale oo xaaladda kusii adkeynaysa dowladda Itoobiya. Dhanka kale, waxaa maanta heshiisyo muhiima kala saxiixday dowladaha Masar iyo Jabuuti, iyadoo labadan dowladood heshiiskooda iyo sidoo kale xiriirkooda aad uu usii xoogeysanayo. Dowladaha Masar iyo Jabuuti waxaa maanta ay kala saxiixdeen heshiis qandaraas heerkiisu uu sareeyo oo ku saabsan dhismaha xarun quwadda laga dhaliyo cadceedda, taasi oo laga dhisayo dalka Jabuuti. Heshiiskaas waxaa lagu kala saxiixday Shir fogaan arag ah, waxaana mashruuca hirgelinaysa islamarkaana maalgelinaysa dowladda Masar, waxaana la doonayaa in xarunta quwadda laga sameeyo gudaha magaalada Jabuuti. Heshiiskan ayaa waxaa Masar u saxeexay wasiirka korontada iyo tamarta ee dowladda waddankaas, iyadoo dhanka Jabuutina dhigiisu heshiiskan uu saxeexay. Waxaa sidoo kale uu ka turjumaya heshiiskan sida labada dal xoogga ay u saarayaan in xal loo helo tamarta la cusboonaysiin karo lagana faa'iidaysan karo khibradda ay Masar u leedahay horumarinta tamarta iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga cadceedda. Jabuuti hadda inta badan korontadeeda waxay ku xiran tahay dowladda Itoobiya oo dhanka galbeedka deris ay ka yihiin, balse waxaa Jabuuti looga baahan doonaa inay la timaado hanaan ay uga bixi karto inay dal kale ku tiirsanaato, waxaana ay doonaysaa gebi ahaanba inay ka maaranto dowladda Itoobiya maadaama xaaladda gobolka ay sii xumaanayso, had iyo jeerna Itoobiya ay qaadi karto tillaabo koronto la'aan ay ku dhigayso dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti arrintan waxaa ka caawinaysa Masar oo iyadu doonaysa in Itoobiya uusan jirin dal dariskeeda ah oo u baahda, ayna gacanta ku dhigto xulufada ugu badan ee gobolka si Addis Ababa awooddeeda ay u burburiso, islamarkaana ay uga hortagto qorshayaasha halista ah ee Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay ka abaabulayaan gobolka, kuwaas oo khataro badan horseeday, dagaallo culusna dhexda ka gelin karaa bariga Afrika. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u hoggaansamay amarkii ka soo baxay komishinka doorashooyinka lagu amray in gaadiidka maamulka aysan u isticmaalin ololaha doorashada, arrintaas oo culays badan ku keentay xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Biixi oo horey wax gaadiid ah oo gooni ah usii diyaarsan, qorshahooduna uu ahaa in doorashada gaadiidka maamulka ay u adeegsadaan. Madaxweyne Biixi ayaa ugu hanjabay golihiisa wasiirada in tillaabo laga qaadi doono ciddii lagu arko gaadiidka inta ololuhu oo socdo, taas beddelkeedana waxa uu xusay inay isticmaalaan gaadiidkooda gaarka ah. Sidoo kale agaasimayaasha guud ayuu amar ku bixiyey madaxweyne Biixi in ololaha doorashada aysan ka qayb gelin. Tilaabadan ayaa si weyn waxay tahay mid loogu bogaadiyey Biixi, waxaana xoguhu ay itibaaxayaan in kulan gaar ah oo la qaatay komishinka doorashooyinka Somaliland arrintaasna uu ka hor caddeeyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa u muuqda mid isdhiibay kadib markii xisbigiisa iyo xukuumaddaba ay iskaga tageen madaxdii ugu miisaanka cusleed oo ku biiray xisbiga Wadani, waxaana hadda Biixi uu doonayaa maadaama aysan guul uga soo muuqan doorashada soo aadan in uusan gelin qaladaad kale, maadaama hadda saaxiibadiisi ugu badnaa uu ku lumiyey go'aamada qaraska tuurnimada oo qaatay iyo fashilka siyaasadeed ee dhexda uu ka istaagay. Sidoo kale madaxweyne Biixi waxaa rajo xumo weyn uu kala kulmay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo uu ku tashanayay, kaas oo si cod u sheegay inuu dhisayo musharax Ciro una ololeynayo, taasina waxa uu tun xoogan ay ku noqotay madaxweynaha Somaliland. Go'aanka madaxweyne Biixi ayaa ka dambeeyey kadib markii komishinka doorashooyinku ay ganaaxyo isdaba jooga ku rideen xisbiga Kulmiye kadib markii ay jimiyeen amaro ka soo baxay komishinka. Waxaa isha lagu wada hayaa go'aankan iyo si sax inuu u fuli doono, iyadoo 19-ka bishan Oktoobar la filayo inuu bilowdo ololaha doorashada ee Somaliland. 13-ka Nofembarna waxaa loo ballansan yahay inay dhacdo doorashada madaxweynaha. Waxaa jirta cabsi xooggan oo ah in madaxweyne Biixi uu qaado tillaabooyin lagu carqaladeynayo doorashooyinka, sida dagaala in la bilaabo, maadaama xisbigiisu uu ku fashilmay inuu helo kalsoonida shacabka, islamarkaana ay iskaga tageen xubnihii ugu badnaa ee ugu miisaanka cuslaa garbahan u ahaa madaxweyne Biixi oo iska dhiibay, haddana u ololeynaya musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo kusoo bixitaankiisa hogaaminta Somaliland. Ciro sidoo kale waxaa Biixi iyo maamulkiisu ay ku eedeeyeen in uu taageero ka haysto dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlado kale oo doonaya in ay meesha ka saaraan hogaamiyaha Somaliland. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn uu ku fashilmay madaxweyne Biixi saaxiibadiisana uu ku lumiyey waa fashilka siyaasadeed uu kala kulmay heshiiska uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, kaas oo si weyn ay ugu naceen shacabka gobolada waqooyi, maadaama khatar weyn uu horseeday, islamarkaana uu isku dayey in qayb ka mid a dhul Soomaaliyeed uu gacanta u geliyo Itoobiya oo cadow ku ah Soomaalida, islamarkaana wax arxan iyo asxaan oo ay u hayaan aysan jirin, dantooduna ay tahay baabi'intooda iyo sidoo kale la wareegidda gobolada Soomaaliya oo dhan haddii awood ay u helaan. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe ceel shidaal looga qodayo gobolka Sool. Waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in arrintaas si weyn ay uga hor timid dowlad goboleedka Puntland oo ku hanjabay inay weeraro ku qaadi doonaan ciddii isku dayda in ceelkaas ay qodaan, xilli xoguhu ay tibaaxayaan in dowladda Qatar loo xiray ceelkaas shidaal qoditaankiisa. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday xog cusub oo ku aadan qodista ceelka shidaalka ee xogihiisu aad ay markii hore usoo shaacbaxeen ee ku yaala gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Wasiirka oo faahfaahiyey heshiiska shidaal qodista Soomaaliya ayaa sheegay in shirkad laga leeyahay dalka Qatar ay kula heshiiyeen ceelkaas shidaal ee Holhol la yiraahdo, islamarkaasina ay dhowaan bilaaban doonto shaqadiisa. Wasiirka ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo sida loo wajahayo shidaal qodista, balse wuxuu xaqiijiyey in shirkadda heshiiskaas ay la galeen. Waxaan rajeynaynaa in Holhol shirkadda Qatar ee heshiiska aynu la galnay ay ka samayn doonaan wixii baarisa, heshiiska ayayna qayb ka tahay. Intaas ayaan uga baxayaa, ma rabo inaan faahfaahin kala sii galo. Jadwal ayay leedahay, kaas ayayna ku soconayaan, ayuu yidhi wasiirku. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday arrinta Puntland oo si weyn u diidan ceelkaasi qoditaankiisa, wuxuuna sheegay in ay isku dayeen in ay qanciyaan balse ay ka biyo diideen arrimaha shidaalka iyo baarista. Wasiirka batroolka ayaa sidoo kale intaas kusii daray in heshiiska la horgeyn doonin baarlamaanka, isaga oo ku dooday inuu yahay mid u dhexeeya keliya wasaaradda iyo sidoo kale shirkadda Qatar ee lala seexday qodista ceelkaas shidaalka. Soomaaliya waxaa dhowaan ay qorsheynaysaa inay bilowdo shidaal qodista, waxaana tillaabooyinka ugu horreeyay ee arrintan qaaday dowladda Turkiga oo saddex ceel oo ka mid ah ceelasha shidaalka ee waddankeena qodi doona. Dhammaan ceelasha shidaalka ee Turkigu ay qodayaan waxay dhacaan badda, waxaana la sheegay in laga faa'iideysan doono kheyraadka waddanka. Puntland waxaa si weyn ay u diidan tahay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ceelka shidaal uga qodayso gobolka Sool, waxaana maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhexeeya khilaaf adag, kaasoo u muuqda in lugaha hadda uu la galay soo saarista kheyraadka dalka iyo ka faa'iideynta kheyraadka dalkeenna oo ay ka baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabada Puntland ay qaadi doonto iyo sida dhankeeda dowladda federaalku ay u qorsheyn doonto amaba u maareyn doonto qodista ceelkaas shidaal ee la sheegay in loo xiray shirkad laga leeyahay dalka Qatar. Ugu dambeyntiina, ganacsato ayaa maanta waxaa lagu dilay qeybo ka mid a gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan, iyadoo xaruntooda ganacsi ay ku weerareen xubno ka tirsan kooxda AS. Saddex ganacsato ah ayaana la sheegay in weerarkan si gooni ah loogu beegsaday. Waxaa wararku ay sheegayaan in rag hubaysan ay weerareen ganacsatada oo ku sugnaa xaafadda Soonakey ee degmada Hodan, waxaana ay dileen laba ka mid ah ganacsatada, iyadoo kan saddexaadna dhaawac culus uu soo gaaray, waxaana loola cararay mid ka mid a goobaha caafimaadka. Ilwarade lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ganacsatada loo beegsaday kaamirooyinka ay ku xiraan dukaamadooda kadib markii ay amartay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobta dilku uu ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo ballaaran ka wada, inkastoo ay fakadaan raggii dilka geystay. Dilkan waxaa ka horreeyey mid kale oo iyadana saddex ganacsato ah dhowaan loogu geystay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kuwaas oo goobahooda ganacsi ku xiray kaamirooyinka CCTV da ee qarsoodida wax ku duuba oo khatar ku ah kooxda, islamarkaana fashiliyey qorshayaal dhowr ah oo ay lahaayeen iyo sidoo kale weerare ay qorsheynayeen inay ka fuliyaan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Amniga magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid gaabis xooggan wajahaya, waxaana dib u soo laabtay dilalka madax jabiyaha ahaa iyo sidoo kale weerarada kooxda ay geysan jirtay. Dhanka kale, goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa albaabada la iskugu dhuftay cabsi xooggan oo soo wajahday ganacsatada awgeed, maadaama loo beegsanayo kaamirooyinka ay ku xireen xarumahooda ganacsiga. Dowladduna waxay ku amartay ganacsado kasta inuu xaruntiisa ganacsade ku xiro kaamirooyinkan, haddii uu ku xiran waayana tillaabo laga qaadi doono. Waxay u muuqataa in ganacsatada gobolka Banaadir laba daran mid dooro ay dhexda ugu jiraan, islamarkaana dowladda aysan qaadin tillaabooyin xooggan oo amnigooda lagu xaqiijinayo. Dhanka kale, waxaa eedeymo culus ay dul hoganayaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo ciidamo tira beel ah ay u joogaan gobolka Banaadir. Sababta sirdoonkooda ay ku ogaan waayeen xubnaha dilalkan joogtada ah ka geysanaya gudaha gobolka Banaadir ayaana su-aalo badan la iska weydiinayaa, iyada oo ganacsatadu ay baaqyo u dirayaan dowladda si ay amnigooda u damaanad qaadaan amaba uga joojiyaan amarada ah inay xiraan kaamirooyinkan oo loo beegsanayo awgood. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa saaxiibo badan si uu u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.